Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna saddex qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa. Saddexdaas qodob, qodobka koowaad waa kooxda Daacish oo caawa qaatay go'aankii ugu adkaa ee abidkood ay qaataan, kaas oo muujinayo in la waayi doono argagixisada Daacish ama waa ayay jireen aan la oran doonin. Waan idiin hayaa go'aanka la yaabka leh oo ay Daacish qaateen maanta oo xataa ka yaabiyey shacabka reer Puntland. Maxaabiis saddex ah oo maanta iska soo dhiibtay kooxda Daacish waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee lalahaa wuxuu tegayaa magaalada Laascaanood oo gabar yar ay ka joojisay safarkiisii. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Gobsan baa la yidhaahdaa, waa xildhibaanad u dhalatay beesha Isaaq. Qoraal ayay soo qortay, waxayna sheegtay in ra'iisul wasaaruhu uusa tegi karin Laascaanood, Laascaanood iyo Jilibna inay siman yihiin. Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Ra'iisul wasaaruhu ma ka baaqday oo gabadha warkeeda ma maqlay, mise qorshihii safarkii Laascaanood waa weli waa taagan yahay? Waa faahfaahin doonaa, jaalayaal. Sidoo kale waxaan idiin hayaa sheeko aad u xiiso badan oo aniga laftirkayga iga qoslisay. Reerkii Ugaadeen ahaa oo fahmay in Xamse uu meyd majnuun ah yahay. Haddaba muuqaal yar baan idiin sii daynayaa, dib baan ka faahfaahinayaa. Nin la yidhaahdo Genaraal Ayuub oo reer Puntland ah ayaa tegey magaalada Jigjiga. Martiqaad ayay ugu samaysay dhallinyarada iyo madaxda deegaankaas. Munaasabadaas mid ka mida raggii ka hadlay ayaa jeediyey qodobad soo jiidatay dadka Soomaaliyeed oo dhan, isagoo sheegay in ninka la yidhaahdo Genaraal Ayuub uu aad u nibcaa. Waxyaabaha uu Ayuub ku nibcaana wuxuu ku sheegay in uu ra'iisul wasaaraha uu dhihi jiray waa meyd. Wuxuu yidhi markaas waxaan u arkayey buu yidhi in Genaraal Ayuub ra'iisul wasaaraha necab yahay, nin majeerteena yahay, xilka isla rabo, meeshaa macaan iyo laynkaas qabow uu asagu rabo, reerkiisa uu la rabo, oo Ugaadeen ahaan uu ku diidan yahay ra'iisul wasaare Xamse. Marka waxaan ogaaday buu yidhi wixii aan wadnayba inay ahaayeen meyd, asna uu ninkaanuna lahaa war meydka iska aasa, annaguna aan lahayn waa nool yahay. Marka wuxuu yidhi waan ogaaday buu yidhi wixii uu odagu sheegi jirayna nin naga garaad badan ayuu ahaa buu yidhi, oo waa soo baxday buu yidhi. Sidoo kale wuu mahmaha, wuxuu yidhi hadda ka hor maama waxay haysatay buu yidhi, hooya waxay haysatay cunug yar oo mataqaanaa dee iska caqli yar bay haysatay. Marka cunugii way baraarujiso, waxay tiri waryaa dumarka la kaftan oo mataqaanaa naaska ka taabo oo saa ku samee, raggana iska dhici oo la kaftan oo maarata waka. Intii markii la yiri ninkii wixii buu dhegta gashtay. Hadhow gabadhiiyo dugsi ka timid, gabadhii la dhalatay iyo naaska dhab. Markaasay tiri war ka fuso walaashaa maa. Suu yiri soo adigu namaadan odhan gabdhaha naaska qaboo la kaftan, war hadda tan waa walaashaa, ka fug. Waa laga fujiyey. Odagiiyo soo qada doontay aabbihiis aabaa yimid. Odagiiyo naaqada isii ku hayo tunka ooga fadhiisto, halkaa inta ka keeno dhulka ku garaac. Markaasaa la yidhi aabbaha ka kac. Suu yiri ragga iska dhiciso imaada odhan, war hadda kan waa aabbaha, ragga kuma jiro. Marka wuxuu yidhi ninkii Xamse ahaa waa marxuum buu yidhi, Kismaayana naaskuu ku dhegay buu yidhi, Axmed Madoobe aabbihiis ahaana waa legday buu yidhi, dhulku ku garaaca. Marka sidaa awgeed ninka haddaan ogaaday buu yidhi ninka Ayuuba wixii aan u qabayna waa iska bedelay buu yidhi. Bal wax yar ila dhegeyso muuqaalka, ila dhegeyso, kadibna xogahayada kale ayaanu u gudagelaynaa.
Horta anigu Ayuub aad baan u nabcaan jiray berigii horo. Waxaan odhan jiray waa xaasid, ma ninka ra'iisul wasaare ayaga diidan. Horta nimayow, xadiiskiisii daciif baan moodi jiray, laakiin xadiiskiisii saxiix buu noqday. Nin baa beri waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha ninkaad sheegaysa adigu Kismaayada naas ku qabtay. Haddii ama badankeeda leeyahay.
Sabab horta garan.
Sidaa arkaysaan, waa beeshii Ugaadeen oo dee magacii Jenaraal Ayuub ee ahaa Xamse waa meyd in la aasa u baahan. Tolkiis iyo dadkiisii iyo dadkii uu matelayna nin wax taraya maaha. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo mataqaanaa janannadii iyo abwaanadii Ogaadeen waa ku raaceen, waana ku raaligeliyeen, jaasayna ku siiyeen. Aragtidaada sidaad u aragtid bal adiguna nala wadaag. Qodobkaas asagoo dhan inaan halkaa ku xidhaan rabaa. Nimankii la oran jiray Daacish, horta muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Nimankii go'aan aan caadi ahayn ayay caawa qaateen, kaas oo muujinayo in ciribtooda iyo magacooda iyo muuqoodaba laga waayi doono gudaha Soomaaliya. Muxuu yahay go'aankaas? Nimankii maanta waxay sameeyeen waxay horay u diideen oy horay u samayn waayeen, oo horay in la sameeyo xataa ay xaaraan ka ahayd, qofka xataa lagu tuhmo lagu dili jiray, ayay maanta go'aansadeen inay sameeyaan. Muxuu yahay waxaa? Waxaasu waa in horin horin ay isku dhiibaan oo ciidamada ay la soo hadlaan oo shacabka la soo hadlaan oo xaggee iska dhiibnaa ay dhahaan. Heerkaasay marayaan. Maantay ciidamada Puntland waxaa isku soo dhiibay saddexdaas nin aad sawiradooda aragtaan. Waxay ka mid yihiin Daacish, maaha Soomaali, waa ajaanib, waa Etoobiyaan. Taasi waxay ku tusaysaa ayagaa xiriir soo sameeyey, ma aha niman inta ka fakaday deegaanadooda rabay inay baxsadaan oo jidka laga qabtay. Waa niman soo hadlay, xiriir soo sameeyey, dad shacaba la soo hadlay, isdhiibay, gacmaha kor u taagay, la qabtay wey. Waana tillaabo aan Daacish horay loogu baran, horay aan looga baran. Dad Soomaaliya ay isdhiibi jiray, laakiin ajaanibta, warkayga si fiican u dhuux, ajaanibtu isma dhiibi jirin. Tan waxay ku tusaysaa nimankii argagixisada ahaa in la cirib tiray, ay jabeen, maadaama dhinaca sare laga duqaynayo, mataqaanaa dhulkiina ciidanka Puntland ay yaacayaan iyo shacabkii oo isbahaysanayo, meel ay ku gabadaan, meelay ku cab. Waxaa la ii sheegay nimanku koox yar iyo hadda inay ka soo hadhay toga Miiraala iyo meelaha biyaha leh. Meel kasta oo biyalehna ciidamo Puntlandaa ku diyaarsan oo sugay. Marka meelay ka dhaansadaan male, waxay cunaan male, xaaladdu nimanku waa ku adkaatay. Maanta marka waxay maraysaa inay horin horin ayagoo isdaba socda ay isdhiibaan. Saddexdaa nin baa isa soo dhiibtay, kuwo kalena waa la filayaa sida la ii sheegay inay isdhiibi doonaan oo ciidanka Puntland ay usoo geli doonaan. Marka waxay u muuqataa nimankii argagixisada ahaa inay aada u kululaadeen, u adkeysan waayeen rasaasta ciidanka Puntland, duqaynta iskaashatada Maraykanka iyo Puntland, diyaaradaha ay la dhacayaan, holaca laga shiday. Xataa caawa ugu dambeysay duqayn baa ku socotay. Meelay harsadaan bay waayeen, meelay hoydaan bay waayeen. Hadda marka tilaabada la yaabka noqotay waxaa weeye inay inta soo hadlaan ay dhahayaan waa isdhiibaynaaye, hanala badbaadisho oo hanala daayo. Arrintaas ogow, bilo ka hor ceeb bay ka ahayd, cidda lagu ogaadana waa la dili jira. Soo hubi oo soo ogow. Marka waxaan leenahay ciidanka Puntland ee geesiyaasha guuleysta, argagixisada waa la cirib tirayaa. Ayaga inta hadhayna waxaan leenahay warintiina Soomaalida adinkuna isdhiiba. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku dilo oo ku laalaabo. Qodobkayga labaad, ilaa maalmahan waxaan ku haynaa ra'iisul wasaarihii baa wuxuu tagayaa Laascaanood, ra'iisul wasaaruhu Laascaanood buu tagayaa. Xamse macaa Laascaanood calamaa lagu xirxira, waa loo diyaar garooba. Macaa waxaa la ii sheegay in caana tallaagada loo geliyey ninkii Xamse ahaa oo Laascaanood laga sugayey, oo nimankii reer Laascaanood ay lahaayeen ciddii tidhaahda Xamse waa doqon, annagaa naga xuntihiin ay lahaayeen, oo ay u doobinahayeen oo aan lahayn ilmadaryaalo Xamse waxba ka heli maysaan. Waa ninkaa qallalan oo mataqaanaa bilihii ugu dambeysay ku jidhay. Macaa lacagta Xamse waxaa la ii sheegay haddii xoogaa uu ka soo qaato xaafiiskiisa oo xoogaagii Ilaahay amarkiis ay wax yara ka soo haraan, Xasan buu geynaya: "Madaxweyne, intiibaa igu filnaatay, intaana iga soo hadhay, burshishiil baan iska cuna," inuu leeyahay. Marka nin sidaasa horta inuu tago Laascaanood way habboonta, laakiin reer Laas waxaa la ii sheegay ninkii Laga sugayey Laascaanood oo guriga loo xirxiray oo baabuurta loo sharaxay oo loo niikinayey oo Laascaanood meel walba Xamse lagu qoray. Ninkii gabar Isaaqa oo la yidhaahdo Gobsan ayaa kalootiga ku dhegtay. Waxay tiri, may maqlaysaa? Ma aadi kadhid Laascaanood, meelna uma dhaqaaqi kadhid. Laascaanood iyo Jilib oo isku mid. Halkaasay taaganta. Waa gabar Isaaq. Muqdisho kuma soo noqonaysid bay tiri gabadha. Marka waxaa la ii sheegay Xasan inay isku fiican yihiin, ayaad isugu dhow yihiin. Marka ninkii Xamse ahaa safarkiisii boqolkiiba awal 90 ayuu ahaa inuu Laascaanood tegayo. Hadda 40% baa la qiyaasayaa inuu Laascaanood tago, waana adagta. Marka waxaan leenahay, Xamsow, haddii Gobsan ay maanta Laascaanood kaa celiso, cid dambe oo aad hor fariisanaysid, meyd baa awal ahayd oo Xamse waa meyd baa lalahaaye, macaa meydkii baa lagaala noqonaya. Wax lagu baha maxaa hoos baa lagu bixinahayaa. Meydku soo qof isku yaalla maaha. Haddii gabadha la yidhaahdo Gobsan oo maanta qoraalka soo qoraysay oo kuu hanjabaysay oo soo noqon maysid kule adoo ra-iisul wasaaraha darteed, haddaad Laascaanood aad ooga baaqatid, hoos baan kuu bixinaynaa. Meyd waa lagaa bedelayaa, Xamse. Meyd nimankaa ilmaadeeradeena oo Dhulbaantoo maalmahan diyaargarowga ku jiray oo guryaha sharaxday oo baabuurta sharaxay, haddaa u goysid oo gabadhaa Gobsan oo unuunka kugu dheggan aad hadalkeeda aad maqashid, dee nin Daarooda ma noqonaysa, ina Gobsan baa noqonaysaa. Ina Gobson ayaad noqonaysaa. Xamse Gobson baa la leeyahy. Hadda laga bilaabo Xamse Gobson ayaan u qoraynaa hadduu ninkaa Laascaanood ka baaqdo. Waxaa la ii sheegay maanta qoraal aad u foolxun oo aan nacay bay soo qordhay oo ay leedahay Laascaanood ma tegi karo. Jilib iyo Laascaanood baa iska. Jilib waa meesha argagixisadu ay haysato, aan ognahay oo aan la geli karin. Laascaanoodna maanta waxaan aaminsanahay magaalada Hargeyso inay ka amni badan tahay, meel cabsi ay ka jidha maaha. Laakiin kurajo uu ku tago Xamse inuu yeelan waayo cabsi ah ayaa igu jirta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, jaalayaal, barnaamijka. Waa idin salaamayaa. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Wixii aan qaldayna ha layga raalli ahaado.